Marka waxay tiri gabadhii markaan aan waxay dhahday hooyaday la iigu yeedhay, hooyaday intay ii timid ay tiri, horta hooyaday waxay tiri: "Waxaana ma dhici karto, gabadhaydu cidna ma dilin, miskiin weeyaan Xanaan, xataa quraanjo ma dili karto, qof bini aadana iska dhaafe. Aniga oo keliya hala iiga baxo, anaa weydiinaya gabadhayda hal kalimad. Hooyo, waxaan ma runbaa mise waa been?" "Waa run baan ku idhi," bay tiri. "Nolol cadaabo ciqaabaad igeliseen, ana si aan noloshan uga baxo waxaan isiri cadaabka dhanba waxaa kuugu wacan ilmaha yar, ilmihii yaraabaan kow ka siiya, anaa dilay." Waxay tiri hooyadii madaxay gacmaha saartay, iyadoo murugaysan bay iska baxday. Sidii ayaa la igu xidhay, bay tiri, marka oo la igu geeyay xabsiga. Xabsiga markii la igeeyeen wax yar xidhnaa, waxay tiri haddana waxaa la ii gudbiyey maxkamad. Maxkamaddii markii la igeeyey, maxkamaddii baan wax walba ka sheegay, bay tiri, anigu marka sababta aan ilmahayga yarkaa u dilay, inaana anigu qof xun ahayn oo yacni ilmaha cadownimo aana u dilin iyo xumi cadaab in la igeliyey ninka iqaba iyo reerkooda iyo aniga reerkayga iyo dadkan dhanba inay idulmiyeen baan sheegay, bay tiri. Oo markii hore yacni qof oo xadgudub lagu sameeyey aan ahaa, xadgudubkaygina la qariyey, arrinkayga markii maxkamadda loo gudbin lahaana laga soo celiyo, aabahay iyo reerkayga ay dabooleen, kabacdina ninkan la ii geeyey. Ninkii markaan intaasoo jeer kasoo dacwoodan idhi noloshan aan ku jiro waa nolol ciqaabo, kuma jiri karana, reerkayago ay dheheen ma hadli kartid, mana noo soo noqon kartid, inaan xataa ku dhalnayna iskaba ilow bay igu dheheen, bay tiri. Annaka maba aanaan ku dhalinba, reer inaad ka dhalatay iska ilow, reerkaas ku qabo unbaa ku dhalay oo ku qabo oo reerkaagii hood ilaa iyo yoomal qiyaamaha la joogaysa, annaga noomana soo noqon kartid, noomana soo dacwoon kartid. Marka waxaan idhi, bay tiri, ani ilmaha yarkaa inaan dilo dadkana igu kalifay, oo dhibka la igu hayay iyo dhibka awal la ii geystay ayaa igu kaliftay, yani inaan ilmaha yarkaa dilo. Marka waxaa la yiri, bay tiri, maxkamaddii waxay tiri marka iyadu waxay jirtaa marka 16 sano, 18 sano ma dhana. Marka qofka hadduu 18 sano inta ka hooseyso uu dembi ku galana, xukun yaroo khafiifa la xukumaya. Yani qofku markuu qof dilo kow uu ka siiyo, wadamada Carabta inta badan xabsi daa'im weeyaan. Laakiin iyadu markaa waxay jirtaa 16 sano, 18 sano way ka yar tahay. Waxay tiri xukun yaroo khafiifa la igu xukumay, oo maadaama 18 sano ka yarahay, markii horena dhib la ii geystay oo qof madluunoo la dulmiyey aan ahaa, waxaa la igu xukumay, bay tiri, 3 sano iyo badh. 3 sano iyo badh baa lagu xukumay gabadha. 3 sano iyo badhkaas markay dhamaatana waa la sii deynayaa baa layidhi. Ninkiina waa la iga furay. Waxay tiri xabsigii baa la igeliyey. Marka wallaahi waxay leedahay, wallaahi nolosha xabsiga ayaa arxam bikathiir xayaati sijni, yani xayaati sawji aan la noolaa, nolosha xabsiga ayaa waxay ka naxariis badan tahay oy ka wanaagsan tahay, bay tiri, noloshii aan la noolaa ninkayga iyo gurigii aan ku noolaa iyo qofkii waraabaha ahaa, bahalka aan la noolaa la ilahaa waa ninkaaga. Wallaahi waxay tiri nolosha xabsiga ayaa iiga raaxo badan oo iiga naxariis badan oo iiga degan, sababtoo ah waxay tiri la ima aflagaadeynayo, la ima caayayo, shaqo aana qaban karin iyo culays la iima dirayo. Waxay tiri la iiguma dhiga hadlayo, dhib dhan la iima geysanayo, ammaan iyo nabadgelyo aan xabsiga isoogaga noolahay, bay tiri. Cuntaa la isiiyaa, tartiibteeda waan iska seexdaa, waan tukadaa, waan soo toosaa. Waxay tiri qof waxaa noqdayba caadi ah. Waxaan dareemay, bay tiri, oo aan u maleeyeyba intaan xabsi kasoo baxay in xorriyad la isiiyey oon banaanka usoo baxay. Qof waxaa noqday, bay tiri, inta la xidhay lasoo daayay oo xabsigii kasoo baxay oo kale ayaa noqday. Markii inta gurigii la iga soo kaxeeyey xabsigii la igeeyey, yacni xabsigii baaban ku dareemayba xorriyad iyo deganaansho ayaaban ku dareemayba xabsigii. Marka waxay leedahay gabadhii xabsigii waxaa jooga marka dad waxbartay, dad xabsi daa'im ku xukuman baa xabsiga jooga oo ka buuxa, dad waxbartay baa jooga, dad Qur-aan ka xifdisan, dad waxyaalo dadka bara ayaa jooga. Waxay tiri waxaan bartay harqaanka, sida dharka loo tolo ayaan bartay intaan xabsiga ku jiray. Waxaan bartay, bay tiri, sida loo sameeyo waxyaalaha guryaha lagu qurxista, derbiyaha la sursudho iyo kuraasta fadhiga, waxyaalo yararoo duno sharaxan oo la kor saarsaartay iyo waxyaalo badan oo farsamada gacanta oo farshaxan ayaan bartay, bay tiri. Waxaa kaloon sidoo kale bartay harqaanka, sida loo tolo dharka khayaadka ayaan bartay. Waxay leedahay marka waxaan go-aan ku gaadhay intaan xabsiga ku jiro inaan iska barto farsamada gacanta, ileen daraasadeydii waan khasaarayba oo waxbarasho dambe way iiga dhamaatay. Waxbarashadeydii mar haddaan waayey, xabsina aan ku jiro, inaan intaan xabsiga ku jiro iska faa'iideysto oon waxbarto ayaan go-aan ku gaaray, bay tiri. Yacni dhegahadalkii iyo bahdilaadii iyo qayladii marka la iga daayay, waxaaban dareemay, bay tiri, qof degan oo nolol mustaqara ku nool inaan ahay ayaaba dareemay, bay tiri, oo deganaanshaabaan ku dareemayba xabsigii. Waxay tiri 3dii sano iyo barhkaygii markuu iisoo dhammaadeen xabsigii kasoo baxay, anoo harqaanka si taf ah u aqaanoo ku shaqaysan kara oo waxyaabaha guryaha lagu sharaxdo oo dhan samayn kara oo qof gacanteeda ku shaqaysanaysa anoo ahaan xabsigii kasoo baxay. Waxaan soo baxay, bay tiri, ninkii oo intuu guursaday wiil loo dhalay, wiilkiisii iyo xaaskiisii iska dhaqanayo oo shaqaysta oo jaamacad ka baxay oo gurigiisii iska dhaqanayo, waxbaba ka qasnaynba.
Aabad u malaysidba kaanahu inuuna dembiba gelinba oo waxbaba uuna samaynin, aada u malaysid aniga dhanba iska kay iloobay oo noloshiisa iska wata oo guursaday oo reer iyo caruur iska dhaqanaya ayaan, waxay tiri, xabsigii kasoo baxay oo qof kastoo aniga ehelkayga iyo qaraabada iyo xataa ninkii qof walba danihiisa iska raacday oo aniga inta iska kay ilaaway, qof walba uu hawlhiisa khaaska iska wato. Baa waxay tiri, awal qof ceebaysanoo ilmo sharci daraa dhashay baan ahaaye, hadda anigoo waxaaban xabsigii kasoo baxayba haddana qaatil ahoo dadka dilaysa oo naag dhan oo intay qof kow ka siiso xabsi lagu xukumay, xabsigii soo dhamaysatay, yacni xukunkeediio qofkii la hadlaba dilaysa camal anoo ahaaban xabsigii kasoo baxay. Waxay tiri, dadkii aan aqaanay oo dhan, asxaabay, ehelow, qaraabow, ninkii xataa, waxay tiri, reerkayaga, gurigayaga iyo ninka saas iyo xumay reerkooda xataa way isu dhawaayeen, xaafadihii iyo magaaladii dhannayd ay, waxay tiri, reerkayagu deganaayeen iyo ninkii meeshuu deganaaba waaban ka tegay. Waxay tiri, magaalo kalean iska aaday, waxaan ku shaqaystaabay tiri marka farsamadeydii gacantay aan soo bartay, ehelkaygina dib uguma noqonin, nin ma guursanin, nin inaan guursadana ma rabo. Noloshayda inta ka dhiman waxaan doonayaabay tiri kelinimo inaan ku dhamaysto oo aanu naftayda aan ciqaabo oo aan maro ciqaab ah kelinimo oo aan isku ciqaabo ilmihii yarka ahaa ee saqiirka ahaa ee beriga ahaa ee aan dilay ciqaabtiisii inaan maro, noloshaba kelinimo aan ku dhamaystaan go-aan ku gaaray. Laa ehel baana rabin, walaa asxaab baana rabin, walaa sadiiq baana rabin, cid ma rabay tiri. Saasaan doonaya inta noloshayda ka dhiman inaan ku dhamaysto. Keligay baa guri degan, waan shaqaystaa oo waxaan ku shaqaystaa xirfadii aan xabsiga kasoo bartay ayaan ku shaqaystaa. Noloshana waxaan ku ahay keli, mana doonayay tiri qof dambe oo nolol ila wadaagay wax iisoo dhawaada midna ma rabo, xataa ehelkayga ma rabo. Marka xaqiiqdii gabadhan horta waxaa ku dhacday arrin la yaab leh oo murugo leh, waana arrin dulmiya, waana arrin ka dhacda wadankeena Soomaaliya in badan. Hadda ka hor qisadan oo kale qiso u eg baan anugu si run run ah u arkay, gabadhan oo kale gabadh ahaan arkay anigu gabadhan. Laakiin waxay samaysay Soomaaliyeedaha anigu aan arkayay, ninkii markii loo guuriyey ee ninkii hooyadii iyo reerkoodii aflagaadadan oo kale iyo ihaanadan oo kale ay kala kulantay, waxay samaysay way sabirtay, way sabirtay ilaa hal sano ayay cunugeedii yaraa dhashay u sabraysay. Cunugeedii ma iska dilin, way sabirtay. Cunugii markay naaska intay siisay hal sano uu gaadhay, wiil buu ahaaye, ee socodka uu bartay ayay waxay samaysay tartiib cunugii yaraa intay sodohdeed faraha ka saartay bay tahriibtay, Soomaaliyaba iskaga tagtay. Gabadha hadda South Africa ay ku nooshahay. Waxay go-aan ku gaadhay nolosheeda inta ka dhiman inayna Soomaaliya kusoo noqonin, sababtoo ah gabadhii waa la xumeeyey, ninkii xumeeyey baa loo sii guuriyey. Haddana ninkii markii loo soo guuriyey, ninkii dembi ma laha isagu, lama caayayo, lama cadaabiyo, lama aflagaadeynayo, waxba looma dirsanayo, xoriyad buu iskaga noolyahay. Gabadhii baa la caayayaa, la bahdilayaa, la aflagaadeynayaa, wax laga sheegayaa. Gurigoodii hadday tiraahdo reerkiini baan kusoo noqonaynaa, adoo ilmo wecel wata annaga hanoo soo noqonin baa laleeyahay. Wiilka reerkoodii ay la nooleed 24-ka saac iyadii ilmaheedii yaraa way aflagaadeynayaan. Ihaanadii aflagaadadii markii u adkeysan weyday, yacni Soomaaliya o dhan bay iskaga tagtayba. Gabadhaas way caqli badnayd runtii. Inta badana dadka Soomaaliya dad ad adag oo firfircoon oo karti badan weeyaan. Yacni gabadha Soomaaliyeedii nolosha hadday ku adkaato, waxay awood u leedahay wadankan intay iskaga tagto inay wadan kala tagto, ama magaaladan intay ka tagto inay magaalo kala tagto, iskaga tagto wadanka. Laakiin gabdhaha Carabtu saas ma aha. Guryahooda markay joogaan ay aabahood iyo hooyadood la joogaan waa la ilaaliyaa. Horta makhabiyo weeyaan, inay keligood meel aadaanba looma ogola, oo qof intuu keligii meel aado, keligii wadan kale u safro, keligii meel kale aadi karaya horta maba aha. Dhib markuu ku dhaco gabadhii, keliya wadada u furan waxay tahay inay isqariso oy oydo oy murugooto oy halkaas say ugu murugoonaysa ama ay isdishaba. Inta badan wayba isdilaanba gabdhaha Carabta arrintan oo kale markay ku dhacdo. Qaarna reerahoodaaba dilo, waxay isdhahan yadan ceeboobin, markaasay gabadha sun siinayaan. Qaarna iyagaaba sun cababa ama way isdaldalaanba. Wadankan ka tag iyo meeshan ka carar iyo meel kale u bedelo iyo wax kala same iyo fikradaas kuma soo dhacayso. Laakiin waxaa dulmiya oo xadgudub ah, xadgudub aan geed loogu soo gabanaynin, waxaa gabadh la xumeeyey ninkii xumeeyey in loo guuriyo waa qalad. Ninka waa in la xidho, cadaaladda la mariyo, gabadhan xaqeediina la siiyo. Midda kale, dadka waalidka ah ilmahooda waxaasoo kale markuu ku dhaco, Ilaahay awlaadda ha noo xifdiyo, laakiin lacalla ilmahaaga waxaasoo kale hadduu ku dhaco, dee ilmihii yarka ahaa ee saqiirka ahaa in la takooro oo la dayriyo oo la dulmiyo ma aha. Hadda gabadhan yarta ah, gabar yar bay ahayd, waxay go-aan ku gaadhay ilmahan yarka inay kow ka siiso, balse ay noloshan cadaabka uga baxdo, sababtoo ah gurigii ay ku noolayd wax naxariisa kuma haysato, wax nolola kuma haysato, ciqaab iyo cadaab ayay ku nooshahay. Reerkoodii hadday u dacwoon lahaydna waxaa laleeyahay ka-ana waxaad kasoo qaadaaba inaanaan ku dhalin oodan aadan ku aqoonin, hana noo soo noqonin, hanana sheeganin, ku jir cadaabka. Marka waxay istiri ilmahan yar dil balse aad cadaabka uga baxdid. Dhibaato ayay geysatay. Marka waxay tiri noloshayda waxaa naftayda aan ku xukumay bay tiri inaan kelinimo nolosha ku dhammaysto.
Mar walbana waxay tiri aan Ilaahay baryo Ilaahay inuu ii dembi dhaafo ilmihii yarkahaa ee aan dilay, saqiirkii yarkahaa ee beriiga ahaa ee aan dilay. Markaan soo xasuustaba, waxay tiri, waxaa indhahayga ka qubata ilin. Mararka qaar ilinta indhahayga ka qubataa waxay qoysaabay tiri barkinteyda. Markaasa subaxii waxaan soo kacay barkinteyda oo qoyan, saan u ooyo ilmihii yarka ayaan dilay. Markaan soo xasuusto inay ilmaha yarka aad dishayna cadaadiska iyo daqdiga la saaray ayaa ugu wacnaa. Ilaahay gabdhaha noo xifdiya iyo wiilalba, awlaada Allaha noo barakeeyo, Allaha noo xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka subscribe hala saaro, like iyo share yaan la ilaawin insha Allah. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo Allah idin xifdiyo dhammaantiin, waan idin jeclahay. Muuqaalka ii like gareeya, like-tiinu waxay iga caawinaysaa taageerayaal idinkoo kale ade inaan helo oo qiimo badan oo dhiirigeliya oo qurux badan oo wanaagsan inaan helo. Gacmihiinay ku xidhan tahay. Like-ta muuqaalka ha loogu badiyo. Marka mahadsanidiin, aad ayaad u mahadsantihiin.